Ahaayey shirkaa la furayo ee muxuu ahaayey inoo bilaabanaya, kii aynu ku aflixi lahayn, aayaheena aynu kaga tashan lahayn, ee isku wada cafin lahayn, ee geed qurux badan ku beeri lahayn, ee mid muxuu ahaayey geedkaasi dhala faytamiinada oo dhan, ee lafaha maaragtay lagu toostoosiyo, ee kanaafada muxuu ahay daweeya, oo ka buka daweeya, oo ka xanuunsana baahan daweeya buu noqonayaa geedkaasi biidni Illahi tacala, waayo waa geed dowladnimo. Quruxda maanta Laascaanood ka muuqata iyo foolxumadii sanad ka hor ka muuqatay iyo murugadii asaydii iyo dhiigay ku qubaysanaysa sanad ka hor iyo maanta kala duwanaanshaha iyo waftiga meel walba maalin walba soo degaya ee kusoo qulqulaya, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadnaqo. Marka hore waxaan u baahannahay inaynu iskaashanno, inaynu maamulka dhisno, inaynu isu dulqaadanno, inaan is-ixtiraamno, inaan maanta wafuud baa noo timide aan maanta qosol iyo farxad iyo kala dambayn kusoo dhaweyno magaaladeeda, nidaamkeeda ilaalino, muxuu ahaaye nadaafadeeda ilaalino, amniga ilaalino, oo amniga shan shan indhood aynu u yeelano. Xasan Sheekh baa xukuma waddanka inay yidhaahdo dantaasaan le. Inaguna maanta waxaynu leenahay danteenna ah inaynu dhisno maamulkeenna oo dhidibada u taagno, wixii khilaafee jirana aynu ka wada tashanno. Waxaan doonayaa galabta halkan inaan ka idhaahdo arrin, muxuu ahayey, fariin yar. Laascaanood ayaan joogaa, alxamdulilaah. Waxaan rabaa meelaan ka bilaabo garan maayo galabta. Reer SSC, madaxweynaha uu ugu horeeyo, wasiiradiisa, baarlamaanka, isimada, cuqaasha, ciidanka, shacabka, dhammaan waan idin salaamaya. Aad iyo aad baan idin salaamay meel kastood joogtaan, dal iyo dibad. Waxaan rabay wax yar inaan ka idhaahdo farxadda iyo wanaagga iyo raynraynta iyo quruxda ka socota gobolada SSC, khaasatan gobolka Sool, degmada Laascaanood, ee ah dhisidda iyo muxuu ahaaye diba utaagga maamulka SSC Khaatumo. Waxaan rabaa inaan marka hore ku horeeyo shicibka. Shicibkeenna waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu watacaala baa mahad iskale. Horta marka hore dhammaanteen intaynu la egnahay isaga sheekayn mayno marxaladihii aynu soo marnay, maadaamaynan isaga sheekaynaynin farxad iyo murugaba wixii aynu soo marnay aynaan isaga sheekaynaynin. Waxaad moodaa yididiiladii ugu fiicnayd inay aynu hadda gabagabadeedii soo gaadhnay. Taasina ma aha mid qof u taala, ma aha mid group u taala, waxa weeye mid u taala dhammaanteen intaynu la egnahay. Ummadda Soomaaliyeed markii dowladdeedii dhexe ay burburtay, waxaynu nahay dadka aan marnaba jaanis u helin waxay iyagu leeyihiin nolosheennaba. Maanta waxa ay maraysaa marxaladaha ay Laascaanood maraysa iyo dadka ku sugan for 45 years may soo marin. Yacni inay maanta sanad ka horna aad ogeydeen wixii ka jiray gobolka Sool, wixii ka jiray aad ogeydeen oo aynaan isu tilmaamayn, maantana inay Soomaali oo dhani ay joogto, reer aan maanta joogin ma ay jirto. Waxa maanta muxuu ahaayey loo sacabatumaya loo yimidna maaha in gabdha laynaga soo doonay oo laynaga guursanayo. Waxa weeye maanta inay Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo soo diray oo inoo fududeeyey inaynu maamulkeena dhidibada u taagno, si kastaba aan ugu taagno. Sidaa darteed laba isma qabanayso. Kolle aniga fikirkayga, waxaynu nahay nationka keliya ee dowlada maanta muxuu ahaaye shisheeye ee ay aan doonayeen wixii iyagu ay doonayeen ay u diidan yihiin. Yacni dhibaatada Soomaaliya maanta taalla ma jirto gobol ama maanta qabiile ahaan ama reer ahaan la isku haystay oo muxuu ahaaye dadkii lahaa lagu haystay oo innaga dad aan ahayn oo la isku haystay ma jirto. Tii markaynu kasoo gudubnay oo aynu maanta nidhi been damicii beenta ahaa oo aynu inagu maanta dalkeennii iyo xuduudaheennii iyo maamul aynu leenahay iyo aynu samaysanay, weli waddamo shisheeyaa kugu haysta oo aaminsan weli inay SSC tahay dadkii aynu ka qaadnay ee Somaliland sheeganayay ay tahay. Weli dowlada waa dowladaha aaminsan oo dabada ka riixaya. Waxa maanta qofka markaa bini aadamka ah uu yacnigii ku proof garaynaya ee iyagana tusaya maanta damacii ay lahaayeen ee kala jaridda waddanka ama muxuu ahaayey innaga colaadinteennii, waxa beenin karayaa maanta waxa weeye waxa maanta Laascaanood dhex yaalla oo ah inaynu ka baxnay hab qabiil. Inagu maanta waxaa la odhanayay reerkaas marka hore hal qabiil baa laynagu sheegay, laakiin maanta waynu ka baxnay.
Oo waxay taagan tahay in Soomaali oo dhan iyo dowladdii Soomaaliya iyo, ma garanaysaa, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ay ku dhan tahay. Quruxda maanta Silaascaanood ka muuqata iyo foolxumadii sanad ka hor ka muuqatay iyo murugadii asaydii iyo dhiigay ku qubaysanaysay sanad ka hor iyo maanta kala duwanaanshaha iyo waftiga meel walba maalin walba soo degaya ee kusoo qulqulaya, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadnaqo marka hore. Ma aha markaa iyada oo muxuu ahaaye waxa yaryara inaga dhexdeenna ku jira, ama xukuumadda iyo muxuu ahaaye ha noqoto mucaarad, ama ha noqoto muxuu ahaaye dhaqan iyo xukuumad ha noqoto. Inaga maanta waxa weeyaan number one SSC dhismaheeda inoo ah, two iyaga waa inoo ah, three dhismaha inoo ah, four dhismaha inoo ah, fivena dhismaha inoo ah. Qof kasta wuxuu ku naaloonayo kale xagga dhig. Maanta inaynu soomaalinimadeennii caddayno oo dadkaynu u sheegaynaynu lahayn annagu ma nihin Somaliland, annagu ma nihin Puntland, annagu waxaanu nahay dadkii waddankan lahaa, SSC baana la yidhaahdaa. Inaad maanta rumaysid ood kaga rumaysid, dee maantay ka hor taallaa, maantay ka hor taagan tahay. Isdiiwaangelintii waa lagu keenay inaad Soomaali tahay, isdiiwaangeliso. Hadhowna inaad fartaada ku dhuuqyado inaad Soomaali tahay, calanka buluugga u dagaalantay baa kuu taalla. Maamulkaaga inaad dhisataa kuu taalla. Inaad waxa ummadda Soomaaliyeed haysato baad kuu taalla. Siyaasadda waxay leedahay sideedaba interest. Ha ka dhex arkin qof dan leh. Hadduu qof dan leeyahay ama siyaasi dan leeyahay, inaguna dan baan leenahay maanta. Anaaba kuu qeexayaba, Xasan Sheekh baa xukuma waddanka. Hadduu maanta dan leeyahay oo lala yidhahdo Xasan Sheekh baa dan iyo layna yidhaahdo, oo maanta shacab ahaan layna yidhaahdo, inaguna maanta dantuu leeyahay baynu leenahay. Isagu maanta hadduu Xasan madaxweynahaasi ina yidhaahdo dantaasaan leenahay, inaguna maanta waxaynu leenahay danteenna ah inaynu dhisno maamulkeenna oo dhidibada u taagno. Wixii khilaafee jirana aynu ka wada tashanno, wixii khilaafee jira inaynu ka wada tashanno dhammaanteen oo dhan, oo aynu isugu nimaadno oo aan qofna odhanin aniga, aniga, aniga. Wey inaga, inaga weeyaan bay inoo taallaa. Haddii ay qof odhanayo aniga, aniga, dee inagooya xabaalaha inageeya, aynu kala gurno raggan isdul saarane, raggan la.